بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay digtoonida laga digtoon yahay min alghishi fi lmucaamalaati wa suu'i caaqibati, in qofku alaabta uu iibinaya uu khaldo oo dadka uu ku khaldo oo wax dhibaato keenaya uu dadka u qariyo ama waxaan anfacayna uu dadka u qariyo, sida digtoonida islaamku ay naga siinayo iyo dhibaatada ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rasaaqa, arsaaqda Rabbi unbaa bixiya subxaanahu wa tacaala. Arsaaqdu laa takuunu bilkhidaaci walaa bilmaqdara, kuma timaado khidaacad iyo xarfad kuma imanayso, awoodna kuma imanayso. Waxay ku imanaysaa sida aajaasha oo kale. Aajaashu amashe aajashu sida qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala au mid gaara ugu sameeyey, wakhtina loogu yeelay, ayay arsaaqduna ugu socotaa qofka. Intaa uu nool yahay ayaa arsaaqdiisi ay maktuub ay tahay. Aajaasha iyo ajashaasay la shaqaynaysaa. Ilaahay agtiisumaana subxaanahu wa tacaala macluuma ay ku tahay. Kolkaa qofka ganacsadaha ah waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay hiqa au siiyo, inuu Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Arsaaqda Ilaahay au bixinayaa ee isaguna subxaanahu wa tacaala uu og yahay een xeelad iyo xirfad midna aan lagu keeni karaynin, qofka aan waxba qabsan karaynin risqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa siinaya, isaga ayaa bartuu jooga subxaanahu wa tacaala ugu geynaya. Waxa uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray uun, waxaanu u qadarin lama siinayo. Qofka haddaba isagu wax khalda ee mucaamaladiisii iska xumeeya ee khalqigiisii khalda, qofkaasi isagu waxa uu noqonayaa arsaaqdiisii ayaa uu iska xumaynaya. Arsaaqdiisa waxba uma kordhinaya, waxa uu samaynaya waxa uu ka xumeeya mooyaane waxa uu hagaajinaya ma jiro. Qofka dhaaranaya ee been ku dhaaranaya ee alaab ku socodsiinaya, dhaartaasi beentii wax alle waxay u keenaysaa ma jiro. Ilaahay wuxuu u qoray un baanu qaadayaa, beentiina way ka tirtiraysaa mar walba waxa uu hayo. Adduunkana wixii loo qoray mooye wax kaluu qaadi karayaa ma jiro. Saa darteed baa islaamka Ilaahay uu noo soo dejiyey nacamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ugu weyn ah. Waxaa la inoo kala sheegayaa nin walba dariiqiisa iyo nin walba dowgiisa, qof walba khadkiisa ayaa loo sarjeexayaa oo laleeyahay bartaamar. Tadliiska waxaa la yidhaha qofka oo qofka kale wax u qariya, qofkaasi ayaa uu ku tusayaa wax u qarinaya inuu qadaha Ilaahay ka shakisan yahay, inaanu Ilaahay ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Haddayna taasi jirin, qishigani muxuu yahay? Muxuu qofka u khaldayaa? Muxuu waxaunu yacnaa aanu ogeyn muxuu qofka uga iibinayaa? Ceebta ku jirta muxuu ugu sheegi laayahay? Ama wax dhacay muxuu uga iibinayaa? Wax dadkii dhibaya maxaa uga iibinayaa? Waa qishun fi lmucaamalaat. Waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Man khashanaa falaysa mina." Ninka naqashiya ee qishi nagu sameeya, muslimiinta ayuu rasuulka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, falaysa mina. Qofka muslimkiihi qofka kale waxba uma qariyo, wax dhibaataynaya uma qarinayo, waxaan dheef lahayn uma qarinayo, waxa uu ka iibinaya ayaa u sheegayaa. Kolkaas hiqadiisiina waa uu tusayaa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa rasaaqa, qof walba albaabada waxa u furanaya ayaa rasaaqaya, fataax ayaa uu leeyahay. Ilaahay buu arsaaqa uu ka doonayaa, risiq xalaala ayaa uu ka doonayaa. Kolka arsaaqdiisa inuu iska wasaqeeyo, inuu iska xumeeyo, inuu arsaaqdiisa xaaraan ka dhigo, maxaa isaga muxuu ka doonayaa? Shaydaankaa u qurxinaya, dariiqii wanaagsanaa ka duwaya, dariiq xun marinaya, dariiq nijaasa geynaya, si auna waxba xalaal ugu noqon ayaa uu markaa doonaya, dadka kalena u dhibaateeyo oo dembiga uu sii gaadho. Kolkaa qofka isagu ganacsanaya ama xirfad bale ee sanca samaynaya ee aan isagu dadkaasi aan waxba dhibaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisa wuu barakaynaya. Kan kale ee dhibaya ee dhibaato keenaya, wax dhibaato keenaya dadkii ka iibinaya, wax dhibaato keenaya u qarinaya, kaasina waxba ma liibaanayo adduun iyo aakhira midnaba. Ina alghisha ladanbun kabiir, waa dembi weyn. Qofka oo qofka kale wax u qariya waa dembi weyn. Bal isagoon dhibayn baabuu u qarinayaa, hadduu dhibayana maxaad malaynaysaa? Dawo dhacday hadduu qarinayo, hadduu maxaan ku idhahdaa cunto dhacday hadduu qarinayo, shay kaloo dhibaato keenaya hadduu qarinayo, wax alla waxaasoo dhan lacag un ka hel soo maaha. Lacagta uu ka helaya isna kuma badbaadayo, looma barakaynayo, caafimaad kama helayo, barako kuma jirto, isagana dhibaatadii way u soo dusaysaa, isagana dhibaatunbaa intaas kaga baxaysaa uu isleeyahay waxbaad liibaantay. Kolkaa islaamka waxa weeye nacamkiisa waxaa ka mid ah inuu qofka toosiyo, in la hagaajiyo. Ilaahay baa arxamuraaximiin ah. Qof walba Ilaahay baa naftiisa uga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Naxariis badnidu waa ta keenaysa laleeyahay qofka wax dhibaato leh ha gaadhsiinin, waayo adigana dhibaata ku gaadhi mayso. Laakiin haddaad qof dhibaato u Geysato adigii baa dhibaatadii isku geystay, adiga laftaadii ayaa isku geystay. Waxaad ka helaysaa xalaal maaha, waxaad ka helaysaa xaaraam weeyi. Waxa uu noqonayaa talaacubun biddiin, diintii oo lagu ciyaarayo oo dawgeegii qofka uu ku socon waayey. Dariiqa loo jeexay ee ganacsigu waa dariiqaasi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa axala Allaahu albeyca wa xarama aribaa. Ilaahay beecii buu inoo xallilay, ribadii waa la xarimay, wax kastoo xaaraanana waa la inaga xarimay. Qof walba dariiqiisi baa loo sameeyey xalaasha ahaa. Qofka ka baydha ee diintaasi anfici weydaa, waxa weeye halaag ayuu gacmihiisa ayaa ku raadinayaa, Rabbigii ayaa uu cadho gelinaya subxaanahu wa tacaala. Mid waxaa jira isagu dhaaranaya, been ku dhaaranaya litarwiiji silca aw ilbeeci washiraa. Waxa uu intaa doonayaa inuu alaabtaa ku socodsiiyo. Maanta oo dhan buu qaylayaa, maanta oo dhan buu dhawaaqayaa, been buu ku dhaaranayaa, been buu ku hadlayaa, inuu alaabtaa ku socodsiiyo buu doonayaa. Kolkaa qofkaasina waxa isaga laftiisaaba isog inuu khaldan yahay, inuu xun yahay. Barakana hadalkeed badaa. Barakadu waxa weeye kolba inta yare kusoo gasha, wax fara badan maaha. Intaasuu Ilaahay kugu gargaaro, intaasuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, intaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu biiriyo. Ta la doonaya waa taa. Kolkaa walaalayaal, in layska ilaaliyo weeye. Qof walba shaqada uu hayo amiin ayaa uu ku yahay. Ilaahay baa kaga sarreeya, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa eegaya. Dee hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka biqi waayo, dee cid kaleba miyuu ka baqayaa? Wayaxlifuuna cala Allahi alkadiba wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Been bay ku dhaaranayaan iyagoo garanaya. Qofkii oo beentii garanaya lafteedii ayaa uu ku dhaaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay shay kasta oo dariiqiisaasi ka baydhsan xaaraan ayaa uu ka dhigay. Shay kasta oo xaaraam ana, kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku soo baxay xaaraan, laxmi kasta oo xaaraan ku soo baxay, dariiqa lagu soo kasbada oo xaaraan yahay, naarta ayaa ka jaraysa baa la yidhi. Kolkaa qofka dhaaranaya, qofka qofka kale khaldaya, qofka qofka kale xuquuqdiisii ilaalinla, waa inuu Ilaahay ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Waayo qofku wuxuu albaabka u furtay, uu u ballaqday Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay arsaaqdiisa ugu keenayaa, halkaasuu Ilaahay ugu barakaynayaa, halkaasuu wax ku filan oo ku siinayaa. Intaasi hadday ku fillaan weydo, in kalena waxba kuma filaanayso. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam: attaajiru asaduuqu alamiinu maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin wamaa ascadahum. Baleeg ninkii taajirka ahaa ee runsheegga ahaa ee aaminka ahaa ee waxaana uu iibinaya aamin baa ku yahay. Dadkii hore waxay samayn jireen ee wanaagsanaaye, sidaa xadiisku uu sheegayay, alaabta shaqaalihiisay odhan jireen: "Alaabtaa ceeb baa ku jirtee, dadku markay kaa iibsanayaan u sheeg." Hadduu u sheegi waayu ilaawo, isagaa ka daba tegi jiray, odhan jiray: "Safarkii halkaa marayuu ahaa, alaab baa iga raacday." Ilaa in badan iyo masaafooyin fara badan aw jaro ayuu alaabtii usoo sheegi jiray. Xataa hadday gaala yihiin uu ka daba tago, saasay ku islaami jireen. Aaminadu sida ay tahay waxaa lagu gaadhayaana waxa weeyaan waa dadka wanaajintiisa, waa dadka ilaalintiisa. Ilaahay dadka ambiyada waxa ugu soo diray dadka sidii loo hagaajin lahaa, waxa diinta loogu soo dejiyey dadka sidii loo hagaajin lahaa. Qofkan baayicee wax iibinaya, qofkan kale iibsanaya, mid walba dariiq ayaa uu leeyahay. Dariiqiisa xalaasha markaa u qaado, mid walba baraka ayaa la socota oo dariiqiisa u raacaysa. Saa darteed waxa weeye walaalayaal, inaan islaalino wixii dhibaato inoo keenaya, inaan dadkeenna ka ilaalino. Waayo waa qofku isaga ayaa isku geysanaya wuxuu dadka kale u geystay, unba isagana, maxaanku idhahdaa, abaalkiisu uu yahay. Ilaahay inaan ka baqno, qiyaamaha inaan ka baqno. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay waxau leeyahay: maalin ka baqa, maalin ka baqa, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay laydiin soo celinayo, maalin Ilaahay laydiin soo celinayo ka baqa. Naf walbana waxay kasbatay baa loo dhammaystiraya, naf walbana wax camalkeygii baa loo dhammaystiraya iyo wixii ay samaysay. Saa darteed walaalayaal, inaan islaalino, mucaamaladeena aan hagaajino, qofka shaydaanka ku hoos jira uu iska saaro, Ilaahay taqwadiisa uu ku saaro, Ilaahay kalsoonidiisa uu ku saaro ayaa lagama maarmaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.